Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Buurnaantu ama cayilnaantu maaha wax u fiican caafimaadka jidhka, waxaanay dhakhaatiirtu in badan ku celceliyaan in layska dhimo miisaanka saayidka ah, iyagoo sheega mar kastoo miisaanka qofku saayid uu noqdo inay ka dhigan tahay inuu wajahayo khatar caafimaad. Wadamada qaarkoodna waxaa looga yaqaanaa buurnaanta xanuunka casriga ah. Dowladaha qaarkoodna waxay dhib ku qabaan siday dadkooda ugala dagaalami lahaayeen buurnaanta ama cayilnaanta saayidka ah. Haddaba haddii aad tahay qof miisaankiisa uu saayid yahay, isla markaana u baahan inuu isaga rido si dabiici ah, waxaad isticmaali doontaa cabitaankan muddo bila. Si aad cabitaanka u diyaarsatana, waxaad isku daraysaa saddex shay oo kale ah: koob sharaaba oo aad ka samaysay jeex liindhanaana oo diirkeedii wadata, iyo malqaacad yaroo sinjibiila, iyo litir biyo ah. Saddexdaa shay baad isku daraysaa, waxaanaad cabbaysaa sharaabka aad saddexdaa shay ka samaysay. Waxaad cabbaysaa subaxda hore hal koob, waxaanaad wadaysaa muddo bila. Muddo bil ah kadibna waxaad arki doontaa sida la yaab kale ee miisaankaagu isu bedelo, insha Allah. Dhinaca kalena, haddii aad tahay qof dadaal ugu jira inuu iska jaro caloosha saayidka si dabiiciya, waxaad muuqaalkeennan ku arki doontaa qaab dadkii isticmaalay ay ku sheegeen qaabka ugu wanaagsan ee lagu jaro caloosha. Si aynu qaabkaa u samaynana, waxaynu u baahannahay inaynu soo diyaarsanno afar shay oo kala ah: caleenta shaaha cagaaran, wax yar oo sinjibiil shiidana, iyo caleenta geedka la yidhaahda nacnaac, iyo waxoogaa ka mid a midhaha yaryar ee aynu u naqaano khamuunta oo iyaguna shiidan. Afartaa shay oo aad isku dartay ayaad ku karinaysaa biyo, waxaana dabka u daynaysaa 20 daqiiqo. 20 daqiiqo kadibna intaad dabka ka qaaddo oo aad qaboojiso, kadibna aad kala miirto, ayaad cabaysaa hal koob oo yar saddex waqti oo kala ah: quraacda 30 daqiiqo ka hor, iyo qadada 30 daqiiqo ka hor, iyo cashada 30 daqiiqo ka hor. Waxaanaad wadaysaa muddo bil ah oo xidhiidh ah. Waxaana baraarujin mudan laba arrimood oo kala ah: si aad meesha uga saarto miisaanka ku jira caloosha, waa inaad nidaamisaa habka cunto qaadashadaada, iyo arrinta labaad oo ah markaad isticmaalaysa dhirtan, waxaa muhiima inaad iska hubiso inaad ku leedahay xasaasiyad.